Aad iyo aad niyow, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa Ceelbaraf. Sidaad ogtahay, Ceelbaraf waxaa ka dhacay wixii hore dagaal, marka dib u habeyn iyo abaabul dammoo sameynay. Maanta waxaan joognaa Ceelbaraf, xaaladeeru waa degan tahay. Waxaan kuu sheegi karaa Ceelbaraf in ay dib ugu laabteen ciidamadii horuu deganay ee AMISOM ee Burundi iyo ciidamadii Soomaalida. Haddana aan ku sugannaha Ceelbaraf, xaaladeeruna ay aad iyo aad isaga degan tahay.
Waa garta. Marka wax dagaal miyaa ka dhacay?
Maya walaal, dagaal ma dhicin.
Diyaargarow ayaa samayseen toddobaad ka hor, meeshaas khasaare ayaa ka dhacay. Marka hadda waa xaaladdu waa sidee?
Walow meeshu dad shacaba ayaa deganay, barakac ayaa ka jiray, sidii qoladii nabaddiidka ahay dadka ay u barakacsheen ay u dhibaateeyhayeen. Marka xaalad kacsanaan ha iska jirta, shacabku way iska carareen. Marka Ilaahay fadligii annagaa joogna maanta. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay soo laabtaan, guryahoora soo laabtaan, wax dhibana ayna jirin haddii Alla idmo. Waxaan ku sheegi karaa intaas. Walaalow, meeshu meel dagaal ka dhacay waaye. Geysmo iyo arrimahaas waxaan rabnaa inay noo noqdaan wejiga labaad ba geedka labaad. Hadda xaalad kacsanaan oo dagaal ayaan ku jirnaa. Marka haddii Alla idmo, inaan dadka shacabka wixii aan u gey karnay iyo wixii awoodu taha aan dawladdeena Soomaaliya aan la xiriirno. Annagu hadda waxaan ku soconno waa dagaal, waxaan wadno waa hub. Waa kaa, intaasaan ku sheegi karaa. Diyaargelin oo 100% waaye. Ciidamadu waxay ku noqdeen fariisimihii hore ay u deganaayeen, fariisimo horiyay degaayaan.
Maxaa soo gaara marka weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay xeriyada ciidamada xoogga dalka u lahaayeen Ceelbaraf oo la sheegay in dab la qabasiiye ama gantaalo lagu garaacay?
Walaalo, burburaa soo gaara meel dagaal ka dhacay oo qoladii nabaddiidka ahay ay la wareegta waa dareemi kartaa. Marka wixii oo in dib u habayno, dib u abaabulno xeladii iyo sidii ay ahayd loo dego, intaasaan rabnaa hadda, waana ku guda jirnaa.